Dadku miyirka qaba intaan dagaalka Laascaanood bilaabmin inaad ila socoteen kale moojiyin badanna malaha TikTok waan isugu nimi, Facebookna saaxiib baan ka nahay, waan ka wada soconnaa. Horta waxaan ahaa raggii Waddani taageersanaa, raggii Somaliland duulinayay. Markii dambaan arkay meeshan inay tahay in maaragtay waxa weeyaan, eeg, markaad doonaysid aad siyaasi tahay, doonaysa waddan inaad xukuntid, dee ma aha in adiga laguu dooro saad u dhaqmaysid, saad u mucaaradaysid. Waa inaad adigu og tahay sidaad u mucaaradaysid iyo halkaad u socotid iyo waxaad doonaysid. Laakiin haddii hadalkaad oranaysay iyo waxaad doonaysay iyo saad u dhaqmaysay laguu doorayo, dee inaad mucaarad ma tiida, waxaad tahay nin, ma garanaysaa, dee layska wato oo dad ku shaqaysanayaan. Example haddaan kusiiyo hadalkaas aan waxaan ka wadaa, waxaa lagu leeyahay haddaad kursiga doonaysaa naga barya oo codkana weydiista. Waxaa imika bilaabantay Cabdiraxmaan markii laysku dayay in xisbiga Wadani laga qabto ee oodaha uu soo jabsaday ee la jebiyey. Iminka waxaa bilaabantay in Cabdiraxmaan laysku soo sawiro oo la yidhahdo Cabdiraxmaan baan wadanaa, Cabdiraxmaan baa dooran, ee dadkan miidiyaha ku jira ha layska qabto, ee reerka caybanaya, reerka magacooda isticmaalaya ayaa lagu oranaya moogti. Marka horta in adeerow waa run, hadallada waa loo soo dhiidhiibaya, waa run. Waxa weeyaan 33 sanaa waxaa laga shaqaysanayay in mashaariic iyo horumarino laga samaysto deegaan gaar ah, deegaano gaarana laga samaynayay inaan cusbitaal iyo biyo iyo leyd iyo scholarship iyo horumar iyo waxba loo samaynin. Oo waxaad ogtahay Hargeysa in loo kala exdo, daanna shidan tahay, daanna aana shidnayn, oo inamadu gaari v ida ku shaqo tegayaan. Marka ninka aaminsan muxuu ahaa, xitaa waxaad og tahay inankan inay commissionka haystaa, oo shalay clipkayga inaad daawatayn kale muujo waan ka hadlay, inay commissionka haystaa Muuse oo keliya ma difaacayo, dad baa daaha dabadiisa u fadhiya, DP wo lacag ka qaata, Dubai lacagta loogu shubaa. Marka hadduu ninkan odayga yimaado, dhaqaalahaas iyo mishaharkaasaa go'aya. Marka anigu dee sida la odhanayo aayar baa ciraa winay oo kursiga ku fadhiiso, anigu ma garanayo. Anigu waan sheego, waxaan idhi war meesha tan rag baa wax qorshaystay, rag baa mishaar uga soo dhacaa, dad baa biilal iska qaata, ma garanaysaa? Markaan meeshan ciyaar ciyaar ku iman mayso. Haddii aad doonaysaan in meesha tan aad kursiga ku fadhiisataan, horta hadalladan laydii doonayo, waxaan afka laydii gelinayo kow ka taxadira, oo idinku waa inaad xor niyadda ka tihiin, afka iyo maskaxda xor ka tihiin. Waa kow. Waa midda labaad, war adeer, ciyaar ciyaar nimankana kursiga ku dhiibi maayaane. Nimankana shaaniyay soo qarxiyeen, dad bay sumeeyeene. 400 oo inan oo qura intaad hubaysaan, airportkaa la wareega, airportkiina intaad fadhiisataan, doorashaduna ha socoto. Inagu qasuma jeedna dheh, doorashadu ma dushaa ka ilaashanayna, si dhan baa la qabsanaya. Walaa buuni xaari walwaal baa hadda loogu soo dhiibayaa, walaa muxuu ahaa annagaa cod, annagaa doorashada helina ma ku qancaysaan hadhow, walaa niicniic walaa jiiqjiiq, waxaas meesha way ka baxaysa. Marka wallaahi de waynu arki doonaa, laakiin anigu sidaan aaminsanahay, sidii shalay loo yidhi muxuu ahaa ururadaa soo horeynaysa ayaan aaminsanahay maantana in la oranayo ninkii Somaliland kala bar ka soo cararay, ninkii 150-ka gaari lagala wareegay, ninkii 500 oo maxaabiis laga qaatay, ninkan badda iibinaya ee Etoobiya isku dhiibay, inuu berrina la oranayo isagaa haddana wareeg, isagoo wax alaali wuxuu ku yidhi aanan garanayn. Anigu taa waan sugaya, waanun eegi doonaa. Waa kaaga baxayna.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Wiiga dambe Axadda Muuse labadii golo baarlamaan buu iskugu yeedhay, golihii guurtida iyo kii baarlamaanka Axadda dambe la hadlaya. Muxuu sheegayaa?
Wallaahi inaadeer waa su-aal fiican. Horta waxaan maqli jiray berigaan yaraa, shimbiro yaa hees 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 wanaagsan heesa kaalay horteeda soo fadhiis. Horta anigu waxaan aaminsanahay ninkani wax allaaliya wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, waayo dee waddan baa loo dhiibay dhisan oo ciidan leh oo system leh oo nidaam leh oo dastuur leh oo sharci leh oo kala dambeyn leh. Wax allaaliya wuxuu imika hayaana ma jirto, wuxuu ka dhimo mooyaane wuxuu ku kordhiyaanu garan maayo. Anigu waxaan isleeyahay un sidiisunbuu 40 dumar ah iyo muusigooda iyo sacabkooda iyo mushaaradooda soo kaxaysanayaa. Siciido inaad muudhiyo raggal. Anu waxaan isleeyahay sidiisunbuu dumar u mushxarado sacabka u tumay intuu iska badhaaciyo soo kaxaysanayaa. Waana waxaan isweydiinaya maanta dhan, waan arkay qoraalka inuu Axadda imanayo, waxaan isweydiinaya tolo muxuu ka hadli doonaa, ma sidiisii uu oran doonaa waxaa laygu dooranaya difaaca qaranka, isagoo wadankii dee lagala wareegay oo hubkii lagala wareegay. Marka mushxarada iyo intaas uu soo kordhinaya dumarka mushxarada, laakiin wax kale aanu garan maayo, wax kale oo meesha kusoo kordhinaya.
Oo oo jawaada ka dhex samaysmay. Waa maasida Cabdigaahir baa siinayaa, marka dambe fani baa ku xigsiinaya. Cabdigaahir, soo dhow.
Meesha in badan baa saarnaaye, dadku way ga wada horey, mid ga wada horreysiisay.
May kama horreyso walaala, soo
Bilan baan u hadlayaa Cabdigahayr amba Cabdigahayr Hadalkayga haddaba qaataan ka horre war Cabdigahayr ma ka horreeyaaba kole intuu hore.
Ya ilaali.
Koley dee afartii midhe cantarbaqashta ha waan kaa
Waan ka badinayaa maanta.
Mayaan ugu badinina dee soo koob way haddana aan kuu daayey.
Ari weyne weyne. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaa afkayga been ka dhowr. Horta laba xaalaba waa la kala qaadayaayo, arrinka Sanaag ee Ceerigaabo iyo doorashada Muuse Bixi helitaankiisa heli waayo la'aantiisaba. Mid baan idiin sheegayaa. Horta waxaad ogaataan Sanaag waa dhul Isaaq. Iyagoo haba sii kala degaan oo Garxaajis iyo Habar Jeclaa haba sii kala degaan. Dadkaynala dega ee deegaankaynala wadaaga, horta dee waxaan ku uri tuulooyin Baran baa u caasimadaayo halkaasii degaana kuma haysanno. Badhanna waa Sanaag waana Somaliland.
Xeerkii waa laga gudbay imika, waa waxa waa kii maanta lama joogo.
Malaa daqiiqadaa ka hadhayba.
May, way dhammaatay ya xeerka ku qabanay.
Waayahay, marka anigu horta midun baan aaminsanahay.
Laga Waxaan ku soo laabay arag indha ee aragtida.
Haa, midkaan aaminsanahay waxa weeye ee aragtidayda ee fikirkayga ee saliimka ah in Sanaag la wada difaacdo, nimankii Hartina ay ula booca ula tukubayaan sida Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Sanaag iyo Ceerigaabo intaba u qaadan lahaayeen. Waad og tahayoo Sool oo keligii amba Ceerigaabo keligii, Sool rag badan baaba la degee, Ceerigaabo keligii noqon mayso. Waxaan kuhi maamul goboleed haddama garanaysaa. Annaguna waxaan ku uri jin baa nagu yarkacsan qola naga midaayo, jinkuna insha Allahu tacaala quluuxiya aynu inta daba jimacsaanaayo, ragga halkaa saaran baaba ugu waaweyn.
Waa kuwe?
Tan Muuse Biixi ah, Muuse Biixi.
Kuwaas. Kuwaas waa kuwe? Kuwaas waa kuwe?
Su'aal adaa wataa su'aal baan weydiina. Kolley dee waad samaysteen tusaale saa jeceshiin haddaan idiin yeelo tusaalaha kale. Ma taqaanaa codka magaalada Ceergaaba yaalla intuu tiro legi?
Waa 100,000.
Soo 100,000 cod maaha?
Haa.
Doorashana waa rabtaan. Waxaad saad sheegaysaa waxay noqotay Ceergaaba, waxay noqotay faran dagaal ka dhacay.
Haye.
Muuse, annaga iyo Muuse waanu taageersanay inay saad sheegaysa noqoto oo Muusena uu lacag buu ku bixinayaa, adiguna waad hor carartay. Waxay noqotay faran laystamagalaan, madaafiicda iyo hoobiyo laisweydaarsanay noqotay. 100,000 baa gubtay. Garadag meesha la dhaa bay ka bilaabaysaa deetna doorashadii ayaa lagu yidhi. Sanduuq Ceergaaba la geenaya ma jiro. 60kii, 62kii kun ilaa socod ku gubtay, soodii kale u gubatay. Waad fara cascastay, xinad marsatay. Waa adiga yidhi deetana had meeshan dagaala ka dhacay Muuse hormooday.
Muuse codku wuxuu
Ha, bal markaa waxaan ku odhan lahaa, bal markay faracas hadday aaminsantahay, faracasta aaminsan in laysku dilo magaalada Ceergaabo, ay heega horboodayso, heegiyo faracas waxba kala duwan sida baan ku sheegayay, waxba isma dhaantaan, waa ilmo yar iyo hooyadii unbaa isku tiin. Marka anagoo tiina raacana, haddii magaaladaasi ay noqoto faran oo khadkii cagaarnaaya ay ka dhacdo meeshii la odhan jiray meesha la odhan jiray Xamar ka dhacday, mar ka dhacday oo la subagalay noqoto oo la idhahdo meel dagaal ka socdo, cod ka doorasha ka dhici mayso,
Oo Caynabihii lasoo dhigo iyo Celaf.
100,000 ay ku gubteen. Oo Caynaba iyo Ceelaf Weyn iyo Garadba cod kala dhigo, faracas ahaana dee majority-ga waad qaadan lahayd sida saxdaa marka loo fikirayo wixii codaynaya magaalada jooga. 100,000-na aad gubtay, maxaad markaa ma waxaad kula xisaabtamaysaa un waxaad doonaysaa inay doorashada galaan uun jeegaan inay gasho ayaad doonaysaa markaa ayaa qorshiin yahay
Oy helaan dee ilaa
Oo aad iyo aad waa idin fahmay su-aashiina, waan idin fahmay. Horta bela waxaa ku dhigteen.
Maya, dhegeyso horta, wuu ku dhamaystiray, laakiin codka gubanaya 99% waa codka Wadani Ceergaabo marka laga hadlayo. Codka Gar Adag iyo kasoo baxaya Caynaba iyo na waa codkii Kulmiye. Kaagii baa la gooyey, kii Kulmiyena safety buu noqday, ma la is odhan karaa? Adigu waxaad ka shaqaynaysaa in codkaaga gubto.
Mee ka baxdeen?
Maya, adigu waxaad ka shaqaynaysaa in codkaaga gubto, codkii Kulmiyena waad safety garaynaysaa. Isku dhow.
Haddaanu nahay ragga aaminsan Somalilandarnimada, horta meesha Ceerigaaba la yidhaahdo iyo gobolka Sanaag la yidhaahdo horta fara noqon mayso. Abwan ma dhamaystira haddaad ka baxdee?
Mee, su-aal buu ku weydiinayaa.
Ninka ninka ninkan uu ku margaday Maxamedow, wallaahi caadi buu su-aasha ugu margaday,
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maya, ii daaye, ii daayeba muudkaa ka soo wada baxasaan, waxaasoo cillad yeelateen.
ilaaha ku dhaartay.
War mid baa jirteen maadeerayaal.
Meesha fara noqonaysaa waa Badhan haddii laysku qaato. Ee Ceerigaabo guriga guryihii Xaaji Mi'ateyn baa sanduuqyada la geyn jiray. Anigoo dalkaygan iyo Sanaag iyo difaacanaya, gacanna qorigaa ku qaadanaya, gacanna codkan ku bixinaya. Maxaa keenay?
Suurtagal ma aha, mid dooro, mid dooro inaadan.
U kaadi, Badhanna marka horeba cod nafle kama imanayne. Ceerigaabo iyo Sanaaga Sanaagta kale ka imanaysay. Intaana waan ka helay, laba jibaar baama weliba ka helayayo. Nimankii halkaa deganaa ee waxaan ku uri Surre ee waxaan ku uri kaalinta shanaad ku jiray ayaaba codkii ugu badnaaba ka helaya.
Idin kala garan maaye.
Dhulmaantaha inta lacagta Somaliland ka
Iga raalli ahaada, laba midh ma idhaahdaa?
Waar bal sukan Yaasiro, war inaadan khudbadda joojiyo. Waxaan ku nidhi dagaal ama nabad, mid dooro.
Laba midh aan idhaahda, laba midh oo keliya.
War her qof baa hadlaya, sugde.
Ma sugi kara inaad waan baxaya, laba midho qura ma idin idhaahdaa intiinaa meesha ku jirta.
Mid Sugdood baa socotee inaadeer, labada dagaal iyo nabad, mid dooro, mid dooro baan ku
nabadgelya.
Colaad baan ku nabadgelya. Waxay waa mid baan idiin sheeginaa, dagaalka haddii ay noqoto ka fursan weydo, waxa la yidhi waxaad doonaysa hadday noqon weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaya. Labadaba waan qaadanayaa baan kuuriyo, xabadaanan ku horraynayaayo, dalkaygaan difaacaya. Sanduuqana waxaan odhanaya gurya Xaaji Mi'ateen baa markii hore baan keeni jiray, guryaha Xaaji Mi'ateen hala keeno oo ha lagu rido, oo barta anigoo xabadda kaga jira ayaan halkan waxaan kuuri kaga codaynaya oo ka badan la keenaya.
Maxamed, ma waxaasaynu dhegaysanaa inaad arday dadka codka u qaybada.
Maanta mid kalena waa keenaya, mid kalena waa sheegaya. Iminka waxay idinku kici socdaane, jin baa idinku jira, waan ogey, waa tolkay baa tiin, tol xabiibaa baa tiin.
Maya.
Waxaan baa idinku jira.
Horti waad noo dhamaysay.
Mid kalena waa sheegay. Habar Awal yaan lagu dhaga hadlin marka la leeyahay.
Maya.
Waxaan ku airportka ha la xidho iyoba daamay leedo, way xidhan kartaa, laakiin anagu talo ma wadno Habar Jeclo codka habar Jeclaanu ka haysan.
May. May, su'aal Hadalka waa dhamaysay saanu ku fahanay. Ninkaas isagoo ku hadlaya dadka faraha cascas leh ee xinaystayaasha ah ee doonaya doorashada in la siinayo. Waxa lagu
Hal mid ma karaya, waa qoom rogmaday.
Maya, dee waan hadalkan hadalka waa dhamaysay.
Isagu baa laga hayay.
May.
Reer ba aw yaa kule markaas la yidhaa adigu qaado, waa ka hal mid ma sugi kartaa.
May, horta dee Hadalka waa dhamaysay dee.
Tuutaha gasha abwaano, qaranka difaac, tuutaha gasha furintaada.
Anigu xabadba ma rida inaad eere, waxaan ku idhi afkaygaaba iska xabadayo.
Inaad mudgal, waxaan ku uri inankaasi waxa weeye waa tiimka faraha cascas leh ee xinaystayaasha ah ee doonaya kursi, iyagoo xinaystay oo meel saafa fadhiya kursi Muuse saaraya doonaya. Waxaa lagu yidhi sida caadiga ah waxaa samaystaan inta magaaladii Ceerigaabo ee codka yaalay. Waxaa taariikhaadna dib idinku yara noqdo. Markii doorashadii baarlamaanku sheegu ay dhacday, waxaa dhacday ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdaa, waa ogtihiin oo Dhulbahantii xildhibaantii xildhibaan.